Boocamadhe bira tabladhe bannaankii taalla tuugoodiyo tani waa tii barraaheed. Reer Boocame, reer Boocame, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horreeyaan odayaashii iyo dhaqankii iyo cuqaashii, oo ay ugu mudan yihiin haweenweynaha degmada, ardayda iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka degmada iyo dhammaantoodba, reer Boocame waxaan ku salaamayaa salaan aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Reer Boocame waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Gobonnimadaa aad muujiseen ee idinka muuqata ee aad ku soo dhowayseen wafdigii idinka yimi caasimaddii SSC Khaatumo ee Laascaanood, waxaan idin leeyahay kuwaana sharaftaa iyo karaamadaa iyo gobonnimadaa idinka muuqanaysa. Waxaan si aad iyo aad u mug weyn oo aan la qiyaasi karayn uga mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka wafdigan ballaadhan ee ila socda ee ugu horreeya guddoomiyihii baarlamaanka SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame, oo ay xubno ka yihiin wasiirradii ugu mudnaa xukuumaddeenna iyo golihii baarlamaankeenna. Intaanu afkooda ku hadlaya waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhowayntan qiimaha leh ee xamaasadda leh ee aad nagu soo dhowayseen degmadii halganka iyo gobonnimada Boocame. Innagu sideennaba ummad halgan baynu nahay. Halgankana waxaa loo galaa in la xaqiijiyo sharaf iyo karaamo markaa ummaddaa ay haysatay inay sii haysato. Halgankaa aynu ku soo jirray haddeer ma bilaabminu. Iskuulkan sekondariga ah aynu joogno magiciisu waxa weeyaan waxaa loogu magacdaray Aw Cabdille Ibraahim. Aw Cabdille, Aw Cabdille dadka aan degmada ahayn ama reer magaalkii aad u garan maayaan. Aw Cabdille Darwiish buu ahaa. Buuggii taariikhda daraawiishta aad arkayseen waxaa ku qoran markii daraawiishtii Ingiriisku jebiyey ee ay ka baxeen Nugaal Godan, dadkii ugu dambeeyey ee ku hadhay sayidka hareerihiisa ayuu ka mid ahaa Aw Cabdille, Allah yaa raxma. Halgamaa taariikhle buu ahaa, isaga iyo kuwii la xilliga ahaa iyo kuwii ka horreeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kuwii ka dambeeyeyba qabriga ha u nuuro. Halgankaa aynu ku soo jirray ee uu ka sheekeeyey guddoomiye Jaamac Yaasiin, wixii aynu u gallay ee aynu ugu dhabar adagnay wuxuu ahaa inaynu xaqiijinno quruxdaa iyo sharaftaa maanta Boocame ka muuqanaysoo midhan. Ilaahay waa inugu guuleeyey, mahaddaa Ilaahba iska leh. Marka laga yimaado jiraalkii hore ee halgankeennan ee dhowr iyo tobanka sannadood ku suntanaa, waxaan xusuustaa subaxii ay taariikhdu ahayd 6dii Februari ee maamulkeennan lagu dhawaaqay. Isla subaxaas nimankii cadowga ahaa ee dhulkeenna gardarrada ku joogay weerar bayna u soo ekeeyeen. Waxaan ka maragahay haddii Korneyl Baaruud iyo inamadu hoggaaminayey ayan jilibka u dhigeen, halganku halkama soo gaadheenu.
Xabaddii ka bilaabatay ama lagu bilaabay gurigii Ugaas Maxamuud, difaacii laga xidhay baa lagu saaray cadowgii oo degaankeenna o dhan lagaga saaray. Halganka intaa aynu la soo marray weli ma dhammaan, reer Boocamow. Halgankii weli inagama dhammaan. Laga soo bilaabo Xadhadhanka ilaa iyo Ceerigaabo baaruuddaa qiiqaysa. Dadkeenni waa la soo barakiciyey, guryahoodii waa laga soo saaray. Tan hadda aynu joognaa loo soo dhaaranaya leey waa tegayna, waa u soconnaa. Farxaddan iyo gobonnimadan iyo sharaftan aynu ku darro inaynu dib u xoojinno halgankii iyo difaacii aynu dalkeenna idinkeena ku difaacayna aynu. Boocame iyo bulshada ku dhaqan waxaa laga doonayaa inay mar kale soo ambaqaadaan xoojinta difaaca jiidaha SSC Khaatumo ee ay ciidamadeenna xaqudirirkii ku jiraan. Ciidamadeenna xaqudirirka ah ee aynu ku jiifno iyaga, ee aynu iyaga ku nool nahay, ee la'aantood aynaan helleen wanaag iyo wax sharafa aynaan helleen, waxay inooga baahan yihiin isgarabtaag joogto ah, taakulo joogto ah iyo dhiirigelin joogto ah. Degaannada SSC oo dhan waxaa laga doonayaa inay dib u soo nooleeyaan, u soo cusboonaysiiyaan, dhiig cusubna ku shubaan halgankeenna iyo difaaceenna, uguna horrayso Boocame iyo bulshadeedu. Halkii aad kaga jirteen halganka iyo meel ka wanaagsan baa reer SSC idinka eegayaan, laydinkana filanaya. Annagu magaalada waa soo gaadhnay, idinkamaannu maqnayn. Qalbigayaga iyo ruuxdayaduba waa joogtay Boocame iyo degaannada oo dhanba. Sida idinku ka bulsho ahaan quluubtiinnu noola joogtay baannu annaguna idinla joognay, axwaashiinna iyo dareenkiinnana uga warqabnay aannu. Haddeertana waynu isu nimi, waxaynu isugu nimi oo socodkayagani uu daaran yahay inaynu maamulkeennii daadejinno, inaynu u kuurgallo axwaasha dadkeennu ay ku sugan yihiin ee degaannada kala duwaana mari doonna haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii reer Boocame ay tirsanayeen inaannu ka soo raagnay, kamaannu raaginna, waa u raagnay aannu. Waa idiin nimid, waa wada joognaa, waa tashanaynaa. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan shirar baannu la gelaynaa, waa dhegaysanaynaa, waa dardaarmaynaa. Waxaynu isgudub wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo halganka iyo difaaca, horumarka iyo dibudhiskaynu isgudub wadannaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaynu siinaynaa oo iska leh ilaalinta midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Midnimo la'aan baynu hore u aadnay, midnimadii iyo wadajirkii baynu mahadinnay. Aynu ilaashanno midnimadaa iyo wadajirkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey. Midnimadeenna iyo ilaalinteeda waxaynu ka bilaabmaynaa daabiyadaha iyo tuulooyinka iyo degmooyinka baynu ka bilaabaynaa in dadkoodu midoobaan oo ay wadajir ku shaqeeyaan oo ay difaaca u wada guntadaan oo ay horumarka u wada guntadaan, islamarkaana degmo kastaayi degaannada kale ee SSC Khaatumo ay ka shaqayso sidii midnimada loo wada adkayn lahaa, wadajirka loo xoojin lahaa. Wadajirka iyo midnimada oo aynu adkayno baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa guul iyo libin kaga helaynaa. Waxgaradkiiyo odayaasha si gaaraan u salaamayaa. Shirarkeenna iyo wadahadalkeennu waa inoo bilaabmi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu ka wada hadlaynaa guud ahaan Axwaasha SSC Khaatumo iyo xaaladaha ku gadaaman iyo gaar ahaan degmadatan iyo nawaaxigeeda, duruufaha lagaga nool yahay iyo xaaladaha amni, horumar iyo siyaasadeed ee dadkan ay ku sugan yihiin. Waxaan ku rajo weynahay in kulankan iyo imaatinkan iyo ziyaaradani ay midhodhal noqon doonaan, guulo waaweyn aynu isla gaari doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Wax kasta oo aynu u baahan nahay ama aynu doonayno inaynu fulinno, wadajirka iyo muwaafaqada iyo isla oggolka iyo tawfiiqda Ilahay baynu ku qabsanayna haddii Ilahay ka dhigo. Ammintu waa ammin kulul, ilaa saakana bacad baa la taagnaa, hadalkuna waa istaraa. War kala laasan mayno. Reer Boocamow, waa idiin joognaa, waa idiin mahadnaqaynaa, waa iswaraysan doonnaa. Qorraxdan ka turayaa dadku ay taagan yihiin. Waa soo koobayaa hadalkayga. Waxaan leeyahay guulaysta reer Boocamow. SSC guul, SSC guul, SSC guul! Soomaaliya ha noolaato.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.